Fadhigii maanta ee golaha guurtida ee Somaliland uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaashu waxay dood adag kaga yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda iyo halka ay marayso, iyaguna talooyin u soo jeediya xukuumadda cusub iyo wasiirka loo magacaabay arrimaha dibadda.
Maxaa laga baran karaa doorashooyinkii dhacay? Waxaa laga baran karaa dimuqraadiyadahana qaaday oo caalamku uusan majeeran, isagu badankiisu kuwa caalamka aqoonsiga sheeganaya ayna helin inaynu helle ayno. Waxaa dhacay saddex xisbiya soo baxeen. Waxay ka mid tahay dimuqraadiyadda ka hana qaaday waddankan.
Waxaad moodaysay sanadkii 2024 in dimuqraadiyadda dalkeenna ka dhacda la hadalhayo. Doorashadii markay dhacdayna af aan lagu sheegayni may jirin. Nabadgelyada, sida kuyuuyada aynugu jirno, sida nabadgelyada ah ee ay u dhacday ee aan laba gabdhood madaxa isu qabsan, sida aynu ugu kala qanacnay ee iyadoo ah doorashadii abid ugu badnayd cod lagu kala helo intaynu doorasho gelaynay, in madaxweynihii markaa joogayna uu ku qanco oo uu hambalyeeyo madaxweynihii kale, ilaa maanta, ilaa maalintii ay dhacday waa la faallaynaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.